Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbih. Waa dugsigeennii sare Alhuda Secondary School. Maadadu waa maadadii afka Carabiga, waa fasalka koowaad. Macalinkuna waa Cabdifataax Ismaaciil Maxamed oo ku magac dheer Macalin Arbaca. Waxaynu maalintii dhoweed soo sheegnay mafaaciishu inay shan u qaybsamayaan, waanaynu soo tilmaanay. Mafaaciisha shantaa waxaynu ka qaadanaynaa laba nooc. Mid waynu soo qaadanay casharkeenii hore, waxaa la yihahdaa almafcuul almutlaq, ka labaadna waxaa la yihahdaa almafcuulu liajlihi. Marka casharkeennan waxa uu ku saabsan yahay almafcuulu liajlihi. Almafcuulu waa kii la sameeyey, liajlihi isaga daraaddii, isaga daraaddii baa ficilkan loo sameeyey. Waynu sheegi doonaa. Qeexitaankiisu wuxuu noqonayaa huwa isagu ismun waa magac, ficil iyo xaraf toona maaha. Mansuubun waa la nasbinaya, xaaladda uu ku jiraa waa xaalatu nasbi, waa mansuub. Yubayinu wuxuu caddaynayaa sababa wuquuci alficli, ficilka iyo falkan sababta uu u dhacay. Waa ismi la nasbinayo oo caddaynaya sababta ficilkani uu dhacay. Tusaalayaasha u fiirsa, tusaalayaashaad ku fahmaysaa. Wabilmithaali yatadixu almaqaal, tusaalaha ayuu ku caddaadaa hadalku. Tusaalaha koobaad, saafara wuxuu u safray oo u socdaalay Muxamedun Muxamed ila Suudaani, xagga iyo Suudaan, talaban doonis darteed, lilcilmi aqoon uu doonayo. Sababta maxay u safray waa maxay? Waa talaban lilcilmi, mafcuulun liajlihi weeye, doonis uu doonayo cilmi iyo aqoon. Tusaalaha labaad, aglaqa wuxuu xidhay albaaba iridii ama kadinkii, khawfan cabsi daraaddeed, min allisi tuug uu ka cabsanayo. Sababtuu albaabka u xidhay waa maxay? Khawfan min allisi, cabsi uu ka cabsanayo tuugga. Tusaalaha saddexaad, nutiicu waxaynu yeelaynaa lilmucallimi macalinka, macallinkaynu yeelaynaa waa adeecaynaa, ixtiraaman ixtiraam daraaddeed iyo qadarin darteed, lahu isaga aynu ixtiraamayno, ixtiraaman lahu. Marka waa sababtii ficilka aynu sameynanay ah adeecitaanka iyo yeelitaanka. Nusallii waxaynu ku saliyaynaa oo ammaanaynaa cala nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam, itibaacan raacis darteed, lisunnatihi sunnadiisa aynu raacayno. Sababtaynu nabiga ugu saliyayno oo ammaanayna waa maxay? Waa itibaacan lisunnatihi, sunnadiisa raacis aynu raacayno darteed. Almafcuulu liajlihi shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisu way fara badan yihiin oo ilaa lix bay gaadhsiiyaan, laakiin saddex muhima ayaynu insha Allahu tacala sheegaynaa. Shardiga koowaad waxa an yakuuna masdaran, waxani waa inuu yahay masdar. Mafcuulu liajlihi waxaa noqonaya waa inuu masdar yahay. Masdarka hore inuu soo sheegnay, waxaanu nidhi ficilku laba shay buu ku tusiyaa. Mid wuxuu ahaa xadath oo dhacdo ah ama masdar, waa dhacdadii. Midna waxa weeye zaman, xilligii weeye. Hadda markaan ku leeyahay tusaale ahaan, waay samica wuu maqlay, laba shay bay ku tusinaysaa: maqal oo ah xadathkii ama masdarkii, iyo zaman xilli inuu maqalkaasi dhacay. Weliba markaan dhahdo samica wuu maqlay, waa xilli lasoo dhaafay, soo maha? Marka waa in marka waa inuu masdar yahay, waa inuu dhacday yahay. Fa in lam yakun haddaanu ahayn masdar, waxaan sababta noqonaya haddaanu masdar ahayn, wajaba waxaa waajibaya jaruhu in lagu jaro bilxarfi xarf. Xarfu jar waa in la adeegsadaa. Xarfu jarkaasina ama laan buu noqdaa ama min. Tusaalahaad ku fahmaysa ayad, huwa ilaahay alladii kii weeye khalaqa abuuray lakum idinka daraaddeed, lakum idinka daraaddiin, maa shay buu abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, jamiican dhammaantii. Sababta ilaahay uu u abuuray waa maxay? Waa lakum, waa idinka daraaddiin. Kumtaa waynu soo dhiganay oo waxay ahayd damiir, soo maha? Marka damiirkuna dee masdar ma noqon karo, oo masdar ma aha. Marka mar haddii damiir la adeegsaday oo aanu masdar ahayn, waa in xarfu jar la keenaa. Laamtaas ayaa la keenay. Marka aad baad fahantii maan malaynaya. Shardiga labaad, an yufiida waa inuu faa'iideeyaa masdarkani cilata wujuudi alficli, ficilka sababta loo helay. Sababtuu ficilkani u dhacay waa inuu masdarkani faa'iideynaya. Ey aan kusii fasire, yasixu waxaa sax noqonaya an yaqaca inuu dhaco fii jawaabi lima.
Jawaabta lima, sababtee marka lagu yidhaahdo, waa inuu masdarku jawaab uu noqon karaa. Tusaalayaashaynu soo marnay bal u fiirso. Aqlaqa wuxuu xidhay, albaaba iridii buu xidhay. Sababtee haddii lagu yidhahdo ka warran, lima, sababtuu xidhay waa maxay? Waxaad odhanaysaa khawfan, cabsi daraaddeed, min allisi uu tuuga ka cabsanayo. Marka miyaanu masdarkii jawaab u noqon lima oo ah mid la isku weydiiya sababta? Maya, wuu noqday. Marka shardiga labaadna waa ka. Waay, shardiga saddexaad, itixaadu lmasdari, masdarka iyo dhacdadu waa inay la midowdaa maca caamilihi, caamilkiisa oo ficilka ah. Maxay kala midoobaysaa? Fil waqti, xagga xilliga, oo ficilkan iyo masdarkan sababta faa'iideynaya waa inay isku xilli dhacaan. Wal faacili, xagga faacilka iyo sameeyahana waa inay ka midoobaan, oo ficilka cidda samaynaysa iyo masdarkan sababtaa cidda samaynaysaana waa inay isku mid noqdaan. Waad fahanteen baan malaynaya. Haddaba fain lam yataxida, haddaanay midoobin, wajaba waxaa waajibaya jaruhumaa in la jaro oo laam lagu jaro. Tusaale ahaan, bal tusaalaha u fiirso. Wuxuu ihi ji'tuka, waan kuu imi, alyawma, maanta ayaan kuu imi, lilikraami, maamuus darteed, hadan, berri aan ku maamuuso. Ficilkan imaatinkahay goormu dhacay? Wuxuu dhacay maanta. Sababtiisii oo ikraamka iyo maamuuska ana goormu dhacayaa? Berrito. Marka waktigii ayaan midoobin. Mar haddaan waktigii midoobin, waxaa waajibaya masdarka in laam lagu jaro, laam la geliyo. Inaad fahanteen baan malaynaya. Tusaalaha labaad u fiirso. Ji'tuka, waan kuu imi, anaa imi oo imaatinka sameeyo, faacilo ah. Haye, limaxabatika, jacaylkaaga adigu aad jeceshahay, iyaaya aniga aad jeceshahay, taasaan wey. Marka halkaa waxaynu ka fahanay imaatinkana anaa sameeyey, sababta imaatinkuna wax wey adaa jecel, labadii faacil baa kala duwan, markaana waxaa waajibaya in laam lagu jiro. Inaad fahanteen baan filaya, waad ku ceshan doontaa haddaanan fahmin. Qodobka u dambeya waxa wey icraabta. Wuxuu ku leeyahay marka la icraabayo waxaa la odhanayaa mafcuulun liajlihi mansuubun bilfatxa, khalaas, wa ghaaliban weliba. Qaybta u dambaysa waa qaybtii layliska. Atadriibaat waa laylisyo. Ajib, ka jawaab, can alasilati alaatiya, su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa maa huwa, waa maxay, almafcuulu liajlihi, almafcuulu kala sameeyey, liajlihi, isaga daraaddii loo sameeyey, maxaa la yidhahdaa? Tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa ayaad sheegaysaa. Laba, kayfa, sidee ayaa yufiidu uu faa'iideeyaa almafcuul liajlihi cilata wujuudi alficli, sababta uu ficilku dhacay sidee buu faa'iideeyay, qaabkee buu faa'iideeyaa? Waad ka jawaabaysaa. Su-aasha saddexaad, maadaa tafcalu, maxaad samaynaysaa, idaa faqada, markuu waayo, asababu, sababkii, ama alcilatu, ciladii, almasdariyata, masdarnimo. Shaygii sababta iyo cilada faa'iideynayay markuu masdar noqon waayo maxaad samaynaysaa? Waa inaga soo dhiganay. Qaybta labaad, dac, waxaad dhigtaa, khatan, xariiq, taxta almafcuuli liajlihi, almafcuuli liajlihi hoostiisa ayaad xariiq dhigaysaa. Kelmadda ah almafcuuli liajlihi ayaad hoosta ka xariiqaysaa. Qacda can alxarbi jubnan, tasadaqa Muxamedun can alfuqaraa'i shukran lilah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin si wanaagsan aad u dhegeysaneyseen casharka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.